Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Ilaahay baa mahadda iskale subxaana wa tacaala. Meelaad joogtaan boo idin salaamaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ku soo dhowaada barnaamijkii Baro Diintaada. Ciid mubaarak. Waa maalin ciideed, maalin farxadeed. Ilaahay haynoo aqbalo camaladii wanaagsanayd ee aan la nimi bishii barakaysnada Ramadaan. Maanta waxaan joognaa hoteelka Kaafi ee magaalada Burco. Carruurta halkaa joogta su'aalo diiniya baynu weydiinaynaa. Maanta waa maalin ciideed, waa maalin farxadeed. Carruurtan ka farxinaynaa. Qofkii su'aasha diiniga ka jawaaba wuxuu ku guulaysanayaa gaadhiga iyo baabuurkaa yar ee macaag wuxuu wataa rimoodkiisii ayuu eryanayaa. Marka gaadhigaasaa hadyad u ah maanta qofkii gartay weeye. Kii aan garanin, macalasaf, maanta wax hadyada ugu leeyahay ma jirto. Kii gartay unbaa hadiyaddaa heli doona insha Allah. Waayahay, waxaan u yeedhayaa markaa carruurteennaa yaryar ee aynu diinta barayno, qofka u horreeya ee ka qaybgeli doona ee ku guulaysanaya. Ma ka qaybgelaysa adugu? Kaalay. Ee ku guulaysan doona, allahuma salli calaa Maxamed, su'aasha. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaaga adeer?
Maxamed Khadar Cabdilaah.
Maxamed Khadar Cabdilaahi oo ku soo dhowo barnaamijka Bara Diintaada. Su'aal baa lagu weydiinayaa, haddaad ka jawaabto hadiyad baad helaysa. Su'aasha ku weydiinaya waxa weeyaan, ma maqashay saxaabada muhaajiriin iyo ansaar?
Haa.
Maxay kala yihiin muhaajiriintu waayo, ansaartuna waayo?
Muhaajiriintu waa kuwii Nebi Maxamed, kuwii safray weeyaan muhaajiriina tegaya, ansaartuna waa kuwii kale.
Kuwa safray waa kuwee?
Muhaajiriinta.
Xagee u safreen adeer? Allah ku barkeeye.
Waxay u safreen wadamada kale si ay diinta u soo baraan, diinta ugu soo
Ma magaalo u safreen? Magaalada muhaajiriinta u safreen waa tee? Ma Maka mise Madiina?
Waa Maka, Madiina.
Madiina u soo safreen?
May, Maka.
Maka. Maka miyaana gaaladii haysanin oo laga cararayn?
May, gaalada qaarna dagaal bay diyaar u ahay, qaarna diintayna lasoo hanaanaya ayaa la rabay.
Haye Fariid, alla maxaad soo dhoweysay, alla dhodhowa, 80% waad soo dhoweysay. In yar baa ku harsa, haddaa intaa yar ku dari lahayd gaadhigaasad iminka la boodi lahayd. Eg, muhaajiriintu waa kuwa qaxay oo soo hijrooday oo meel bay aadeen, ansaartuna waa kuwo kale. Markaa labadaasaa la rabaa farqiga u dhexeeya.
Muhaajiriinta waa kuwa soo hijrooday.
Haye, oo u hijrooday xaggee?
Dhulalka.
Dhulalkaas ayay u hijro. Waa saxsan, waa saxsanta taa, waad saxday. Ansaartuna?
Ansaartu waa kuwii kale.
Oo ahaa?
Oo ahaa kuwii kale aan hijroon ee laakiin
Allah, way kugu wareegaysaa. Kuwii aan hijroonin laakiin hee, laakiin
Laakiin iyagoo jooga diinta caabuday.
Maasha Allah, Allah ku barakay. Fariid, isku dayday, jazaak Allah khayran. Aad iyo aad buu xaqiiqatan u soo dhoweeyey. Waxaan u yeedhayaa qof kale oo ka jawaaba su'aasha. Soo dhacar, soo soo istaag, soo istaag, soo istaag. Magacaadeer? Salaam calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaaga?
Mustafa.
Mustafa, ku soo dhawo barnaamijka Bara Diintaada. Su'aasha lagu weydiinaya waxa weeye, muhaajiriin iyo ansaar farqiga u dhexeeya.
Muhaajiriin iyo ansaar.
Haa. Muhaajir ma maqasho? Qofkaas waa muhaajir?
Haa.
Waa muxuu yahay?
Waa gaal.
Gaal.
Ma garan.
Garan maysitaa? Waa yahay, waa yahay, taa waad ka faa'idaysan doontaa. Taada adigu aad ka jawaabtay. Haa, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacadeer?
Sulaymaan.
Sulaymaanoo, ku soo dhowo barnaamijka Bara Diintaada. Su'aasha weli taagan waxa weeye, muhaajir iyo ansaar ma maqasho?
Muhaajiriintu waa dadka guuray.
Waa dadka guuray ee ka guuray waddankooda miyaa?
Haa, mee muddo muhaajiraasaan tegey.
Haye.
Weeyaan.
Xaggee aadeen markaa meel?
Dee meeshay doonaan.
Eeg, saxaabada muhaajiriin iyo ansaar soo may qaybsamayn?
Haa.
Muhaajiriintu xaggee ka yimaadeen?
Muhaajiriintu waa dad musaafiriina weeyaan.
Waa dad musaafiriin oo socdaal ku jira.
Haa.
Xaggay u socdeen ee aadeen markaa? Tusaale ahaan magaaladii ay tageen ma garanaysa? Iminka waxaa ka mid a muhaajiriinta Abubakar, Cumar, Cuthmaan bin Cafaan, kuwaas saxaabada nebigaa ka mid a. Xaggay u hijroodeen? Magaaladay u aadeen ma garanaysa?
Makiya Madiina.
Makiya Madiina.
Haa.
Ma Makaa laga tegey mise Madiinaa la aaday? Xaggee la aaday?
Madiina.
Yaa?
Madiina.
Ansaartuna markaa waayo?
Waa kuwii deganaa, waa kuwii deganaa meesha.
Halkay deganay magaaladee?
Dee Maka.
Maka. Laa ilaaha illa Allah. Allah, adeer, soo soo dhadhaweys hablahaasaan yidhi kaala adeeray, ma ka qayb galaysa adigu? Iyagu way xishoonayaan, ka baydh. Waa yahay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
War diinta lagama xishoodo, soo mad arkin? Laba qof waxma bartaan bay hore u tidhi culammadu: ka xishooda iyo ka iskibriya, labadaas weligood iyo abidkood waxba ma baranayaan. Diintu xishood ma leh, waa lagu sii daayaa. Jawaabta waxaad haysid sheeg. Magacaaga, adeer?
Sakariye.
Sakariyow, ku soo dhowo barnaamijka Baro Diintaada. Weli waxaa taagan muhaajir iyo ansaar. Muhaajirka saxaabadu waayo?
Muhaajirka saxaabada waxaa weeyaan kuwii magaalada Maka ka tegay ee u hijrooday magaalada Madiina.
Haye.
Ansaartuna waxaa weeyaan kuwii magaalada deganaa.
Halkay deganaayeen tusaalahaan?
Sida magaalada Maka oo kale.
Ma Makay deganaayeen?
Magaalada Madiina.
Madiina. Magacaaga igu soo celi.
Sakariye.
Zakariye. Allahu akbar u dhaha ninkaasaa gartee. Allahu akbar kaga soo qaaday. Waayahay, ninkaas waxa weeye wuxuu sheegay muhaajirku waa ninka ama qofka hijrooday ee Maka ka soo hijrooday ee tegey Madiina. Ansaariguna waa ka ku soo dhoweeyey ee Madiine ku soo dhoweeyey. Hambalyo, waxaad ku guulaysatay gaadhigaa duulaya. Maca wuxuu wataa rimoodkiisii. Maasha Allah, maasha Allah. Ciid mubaarak baan ku leeyahay. Kullu caam wa antum bilkhayr, taqabbal Allahu mina wa minkum. Soo carar. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Magacaadero?
Maxamed Cabdiqani.
Maxamed Cabdikariin oo ku soo dhowow. Su'aasha lagu weydiinaya waxa weeye, waa barnaamijkii Baro Diintaada, waa ciid mubaarak buu ku leeyahay. Marka ugu horraysa, Ilaahay ciidan ciiddeeda farxad iyo bashbash iyo barwaaqo iyo nabad iyo caafimaad intaba inagu gaadhsiiyo. Su'aasha kugu soo aadan waxa weeye suuradda ugu yar Qur'aanka Ilaahay.
Suuradda ugu yar Qur'aanka mise aayadda?
Suuradda ugu yar Qur'aanka.
Waa Ikhlaas way qulole. Suuradda somaa waa inaa caddayn wey inaa.
Warya, u daaya. Ma rabtaa inuu wixiis xalaal ku qaato? U daaya dee, xalaashiisa u daaya. Maxaa tidhaa Suuratul Ikhlaas baa ugu yar?
May, waa suuratu inaa caddayn.
Maxaa la idhaha suuratu caddayn magaceeda dee sheeg.
Waxa weeye Kawsar baa.
Ma hubtaa?
Aa.
War maaha malaha.
Waa iyada.
War maaha.
Dee waa iyada.
Mayada?
Aa, ku kalsoon.
Ma hubtaa?
Aa.
Ma ku kalsoon tahay?
Ay.
Waa go'aankii u dambeeyey?
Waa isagii.
Kama dambaystii, gebagabadii, guntii iyo gunaanadkii. Waa runtiis. Allahu akbar u dhaha. Allahu akbar, maasha Allah. Hambaliyo. Ma socot, ma socot, ma jirto, ma jirto. Kama. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaadeer?
Cabdiqani.
Cabdiqaniyo, ku soo dhowo barnaamijka Baro Diintaada. Su'aasha lagu weydiinaya waxa weeyaan, waxaan ku weydiinayaa su'aasha ah aayadda ugu yar Qur'aanka Ilaahay.
Waa Suma Nadar.
Uma Nadar ee ku jirta suuradda?
Mudasir.
Mudasir.
Ah.
Kuwa ka yar baa jira. Rabbaka fakabir maana ka yarayn iyo Mudahamataan iyo Qul Xaamiim maana ka yarayn?
Suma Nadar baa la yidhi. May, aayad baa la yidhi. Xaamiim waa Ilaahay karmas, aayadda ugu yar waa Suma Nadar.
Xaamiim maana aayad hayn adar. Alif laam miim, alif laam ra, qaaf, nuun.
Aayadda caadiga ugu yar waxa weeye Suma Nadar.
Aayadda caadiga Qur'aanka oo dhan baan qur'aan caadi ahayn. Waa runtaada, waad garatay. Mid yar khalkhashaadeer ha boodboodin. Waa runtiisa, waad garatay. Allahu akbar u dhaa. Allahu maasha Allah. Hambalyo. Maasha okaadi, okaadi, aamus. Soo soco, soo soco. Salaamu calaykum adeer.
Calaykum salaam.
Magacaaga adeer?
Maxamed Sacad.
Maxamed Saacadow, ku soo dhowo barnaamijka Baro Diintaada.
Waa ku dhawaa.
Su'aashaan ku weydiinaya waxa weeye, kitaabka saar sheekh, Allah ku barakeeyo. Su'aashaan ku weydiinaya waxa weeye su'aal ku saabsan kitaabka Ilaahay ee Qur'aanka. Waxaad sheegaysaa suurad hal kasre uu ku jiro.
Ya.
Hal kasre keliya ku jira.
Hal kasre?
Haa. Kasra ma garanaysaa? Fatxa, kasre, damme, hordhig, hoos dhig iyo godniin. Ya kasru waxa weeye waa hoos dhig. Afarta suuradood ugu dambeeya Qur'aanka ma garanaysaa? Suuratu Naas, qul iyo qul a'udhu bil falaq iyo qul a'udhu birabbin tabbat idaa ja. Suuradahaas ka mid kamida weeye, hal kasre keliya ku jira.
Suurada haddaan suurada isku dayo, waxa weeye Qul acuudu birabbinaas weeye.
Qul acuudu birabbi, eeg, birabbi baad way kasraysantay soo maa? Birabbi naasi sayinkuna uu kasraysan yahay. Hal kasre keliya ku jira. Iminka birabbi naas laba ku jiraba, inta kalena iska dhaafba. Suuradda hal xaraf keliya ayaa kasra wata, waana shanta suuradood ugu dambeeya Qur'aanka ugu yaryar ayay ka mid tahay, mid ka mida weeye.
Faatixa.
Faatixa. Allah ku barakeeyo, waad isku dayday, waad soo dhaweysay. Khayr Allah ku siiyo, jazaaka Allah khayran. Ciid mubaarak baa ku leeyahay. Adoo hore maad uga qayb gashay? Yaa hore ugamaad qayb gelin. Waay, salaamu calaykum adeer.
Calaykum salaam.
Magacaaga adeer?
Cabdikhaaliq.
Cabdikhaaliqow, ku soo dhawo barnaamijka Baro Diintaada. Su'aal baa lagu weydiinayaa, Allah ku fududeeyo.
Waxaad sheegaysaa suuradda ay hal xaraf oo kasra wataa uu ku jiro. Shanta suuradood ee ugu yaryar Qur-aanka mid ka mida weyn.
Waa idaa jaa.
Dib u yara baxadeer, Allah idin barka. Yaa adeer?
Idaa jaa weyn.
Idaa jaa oo nasriya. Idaa jaa, idaa jaa, idaa hamsadaas waa kow. Idaa jaa nasrullaahi, haadina wataa waa ku jir. Laba abay maraysaa, waa kasii badnaanaysa. Hal xarako keliya, hal xaraf keliya. Sida xarafka waxaa ka mid ah ba, ta, tha, jiim, kuwaas waa xaraf. Hal xaraf keliya ayaa kasra wataa, inta kale xarako kale wadataa, ama fatxay wataan ama damay wataan ama sukuun.
Qul huwa Allah, qul wallahu Allah Allahu samad.
Allahu samad. Bal ka soo saar Allahu samad kasra. Allahu laamkuu fatxaysan yahay, haadu waa damay wadataa. Haye, qaar maxayna ku daareen dee?
Samadkuna kisir wataa.
Samad, samad, Allahu samad.
Kisir wataa.
Ma wato. Ta ku xigta bal.
Lam yalid.
Waa balkaada, maxaa ku haya adiga? Aan xalaal mayaad rabtin inaad ku qaadato waxaaga mise waa khiyaanad rabtaa adeero, iyo xeelad iyo farsamo iyo nuhnuh iyo nahnah? Naga jooji adeer, xalaal baad rabtaa soo maaha? Sheeg.
Waa lam yalid walam yuulad.
Yaa?
Lam yalid weya.
Lam yalid halkay kaga jirtaa? Keen bal buuggaasaa ay ku qoran tahay, waa lagaga soo saarayaa. Lam yalid halkay kaga jirtaa? Meesha kasraysan waa kee? Yaa adeero, waxba male, waad isku dayda, waad soo dhowaysay. Ilaahay ku barakeeyo, dembigaaga Allah ha dhaafo. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Farxadda ciidda ayaanu kula wadaagaynaa. Ha qulwalluu yidhi, laakiin wuu saxsan yahay, laakiin meel baan rabaa. Okaadi, okaadi, in yar baa iga yara khaldan, wax yar baan waanu dhammaystirina. War salaamu calaykum adeer.
وعليك السلام.
Magaca adeero?
Axmed.
Axmed oo ku soo dhawow qusub barnaamijka baradiintaada. Ciid mubaarak baa ku leeyahay. Su-aasha ku weydiinaya waxa weeye, imise suuradood ayuu Qur-aanku ka kooban yahay? Aamusa, u daaya. Imise suuradood ayuu Qur-aanku ka kooban yahay? Ar waxaa inagu daareen meel inaga xishoonanayo. Bal u sheeg, naga dembi ku dheh olka Ciisow. 144 suuradood, 144 suuradood.
144.
Suuradood buu ka kooban yahay.
Haa.
Laa ilaaha illa Allah. 30 suuradood oo dheeraadaad ku dartay Qur-aanka adeero. Fariido, waad isku dayday, maasha Allah, waad soo dhaweysay. Ukaadi, joog, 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 iga joog. Iyar hakad yar geli bal sheekh.